Haddaad istiraahda bini aadan raalli geli, waa qaayo aan la gaadhi karayn buu yidhi. Laakiin Ilaahay raalligelintiisu fududa. Balaag, cuntada ayaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey. Qadadii baa lagu soo dhigay, besinkaad u qabatay. Markaad cuntadii cuntayna, "Alxamdu lilaahi aladii acamanii" baa tidhi. Intaasaa Ilaahay raalli kaaga noqon. Biyaha qabow Ilaahay baa kugu deeqoo ku siiyey. Kabashada biyaheed kabatay ayaa Ilaahay raalli kaaga noqon. Marka adduunkan dusheeda Ilaahay inaad ku raalli geliso.
Waa inii salaamay asxaabay, meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Beer ayay ka shidan tahay, quraac yaro fudud ayaa kasoo tuuran doonaa. Marka haddii aad ka heshaan, iga iloowina subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaba inaad raggiigu siisaan inaga codsanaya. Aadan maasita sida mar walba ay igu share garaysaan, ay u dhiirigelisaana, waa idinkaga mahadcelinaa. Jasaakallahu khayra idinle waxyaabihi aan ka sameeyey. Daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa basal iyo barbarooni aan isku soo jarjaray, basal iyo maaji, cusbo, beer cari iyo saliid. Intaas waay hore le maaragta kasii dalacreynaa insha Allah. Tijaabiya haddii aa u xiisteen. Saliidda ayaa kusoo shubanaya, kadibna marka waxay inoo soo kululaat, basasha ayaa kusoo shubtay, kadibna hore le iskugu shiilaya. Intaas si fiican iskugu shiilaya baarko. Si fiican ayay iskugu shiilmeen, okay waaye intaan. Kadib beerka ayaan kusoo darsanaynaa. Beel inas waa ku dhahay beerka kusoo tuurta. Quraac yaro macaan badan waa runtii, maasha Allah. Ku dhahay anaga waa inaga heesaybo aan kasoo tuurana. Idinkana insha Allah haddii aad jeclaystaan sameysta asxaabe. Marka kulli waa kusoo wada shubaaya. Qiyaasta intaa rabtid sameysana, wax badan ayaa jeclaysan inaa sameysano quraacan inaa kulli familka dhan. Marka waa isku walaaqaya si fiican, maaragta isku dhexgelinaya, kadibna sugaya intuu si fiican inuu shiilmaayo. Waxaan kaloo kusoo darsanayna maaji, waxyariis cusbo ayaa ku darsanayaa. Haddana kastoo abaar ay isku shiilmay, kasir oo maxaa ku dhahay cusbo iyo maaji ay ku darsanaya. Kadibna maasha Allah binoogu soo baxad arki doontiinba. Waxaan ku darsanay maajigii iyo cusbadiiba. Waxaa sameynaya oo sii walwalaaqaya si fiican, maaragta inoogu shiilma sugaya baarko. Kasir oo filfil shiidan ayaa ku darsanayaa. Haddaa rabto basbaas agaar intaa jarjarta ku darsan kartaa. Okay, waa darta inoo kare ee barbaroonigii iyo basasha kusoo darsanaya. Waan ku walwalaaqaya, waan ka dejinayaa. Dhiicaan ee aan ku dhaaftay aan ku sameysanaya kastaas dhiicaanka maka gursinaya, zaadna ugu gursina. Kasiro dhiicaanka ah rooti aad ku qaadan kartid ku reebo, haddaad rabinna waa qalajisan kartaa sidaa jeclaysid. Marka aniga dhiicaanka sirka u baahnaa inaa ku quraacno insha Allah. Waa dhadhaminaya cusbadiis kula soo yahay, hadda okay yahan waa kasoo dejinaya, diyaar baa dartaan. Marka waa soo guranaya insha Allah. Quraac wanaagsan asxaab, tijaabiya. Meesha ayaa soo saartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ku dhahay rootigaas agta kasoo dhiganay koob shaah cadasan ku dhahay, wow, jamta kasor waaye. Marka haddii aa u xiisteen kasoo tuurta asxaabe. Saan ayay quraacdeena inoogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Runtii aad ayay u macaan badan tahay, tijaabiya insha Allah haddii aad jeclaystaan. Quraac yaro macaan badan waa runtii, kasoo tuurta insha Allah. Dhammaantiin waxayna leeyahay jasaakallahu khayr.
Walaalkaaga muslimka haddaad ceebihiisa daba gurto, waxaad halis u tahay aqalkaaga bartamihiisa macsiyadda aad ku samaysay.
Ilaahay daaha intuu ka qaaday in ummadda u sheego lagu fadeexaday magaalada dhexdeeda. Satrulcawra baa innaka layna faree, kashfulcawra muslimka lama farin. Satrulcawra waa maxay? Walaalkaaga muslimka haddaad ceeb aad uu leeyahay aada aragto, ha sheegina, qari, lama sheego. Laa yasturu cabdun cabdan fi ddunyaa ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama. Addoon addoon kale arlada korkeeda ceeb uu leeyahay ma qariyo, ma asturo buu nebigu yidhi. Hadday sidaasi dhacda buu nebigu leeyahay, asagana ceebihiisa banka qiyaamaa la asturaayoo la qariyaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam.